Kiiskaada anaa hayo dhahay, qof kale officer kale oo
Waa nin rag, waa nin dirac kaa fiican.
Wallahi bilaahi qof kale soo wada aan kuma Turjumaan kale unaan keenno waay.
Ada adeerka kuma dhan.
See you next time.
Okay, thank you.
Ninkii waa ka Maalin dhoweyd waxaan iri niyo iraac afka Ingiriiska adaa iga badiya.
Haye.
Immigrationka uu igeeyey meeshii uu saa toos wixii iigu suubin lahaa, ninkii jiiro jiiru igeliyey, gaalkii uu igu diray, sharcigiyaa la ii diiday. Ninkii waa kaa garti aan usoo dhigtay, laba nin aad tihiin, ninkaas in halkaa xaal la iiga qaado, gar la iiga qaado.
Ninkaan horta anaa wato, ninkaan adaa wadato. Ninkaan horta aye bal.
Maya, adigu bal adigu ninkan dacwada kuu qabo maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Bal aan dhegeysto.
Ninkaan horta waa waday. Immigrationkan geeyey. Su-aasha la weydiiyey maahane, horta ninkaan adeer waay, ma fahantay? Su-aasha la weydiiyey maa su-aal kale ayuu faraha la galaa. Anigana aniguu baxar igeliyey, ma fahantay? Ninkii istilaabo mariyey, interview kale in lagugu celiyo waayaa la yidhi. Adiga hadda waxaa ka horeeya laba nin aa isoo wacday oo aniga i aflagaadaynayso oo tolka waa la leeyahay oo ii dhaaranayso oo dhahay ninkii in adeerka ahaa oo dad kugu xigay oo walaalka ahay baa intaad baxday af libaax shalab siisay. Anna 7 in the morning anoona quraacana koofeyga xataa aan qaato aan ka waayo oo yiri ikarkabadii oo dhahay isaar waa laisoo burnaa iga walba. Markaasaan ord waxaan ku tagay Bloomington. Ma Maalinkaan wadaayay 6 in the morning, war waqtigaas xataa koofey waa ii diidinaa cabo.
Markii hore. Haye Maxamed, maxaa ka jiro?
Waa i kaxeeyey, laakiin gaalkii uu igu diray uu ka tegey.
Shariif, hay, arrintaasay u aragtaa?
Wallaahi arrintan too la geli kara ma ahaba. Ninkan waxay sheegoy, ninkan waxaa sheegoy maba islaaba. Aniga waxaan ku dhehi lahaa, niyow adiga shalay Ancelotiaba waa beryaaba deganeed, waa si u socotay, si u socotay, si u socotay, koraad u baxday. Adle waaye arrintan aday ku haysataa. Waxaa leeyihi taxsigii or badanaa layidhi fuud kuleelaas ku dhaca. Maanta waa ku haysataaye, iska dhici. Aniga banaanka ka jooga.
Ma ogeed ninka Ninkaa ma ogeed inuu luqad aqoon hor markuu kuu imaanayo subaxdii? Ma ogeed inuu luqad aqoon, luqadda Ingiriiska? Okay. So, ma immigrationka adigaa kala yaqaanay?
Haye.
Ingiriiska si fiican ma u taqaanaa horta?
Ingiriiskay waa fiican yahay, kii waxaa waaye.
Marka maxaa ka khaldamay oo ninkan sharcigiisa ilaa isaga adaa turjumaya?
Waxaa la weydiiyey meeqa ilmoodaa dhashay, waxaa la weydiiyey intee ku dhalatay, waxaa la weydiiyey meeqaad joogtay. Su-aal walba oo la weydiiyey immigration officerka, su-aasha oo weydiiyey maa su-aal kale iyo afaaro kale uu galayo. Aniga xataa laba maroo kelida wuxuu iga muday baakoor oo suuqa Bakaaraha loogu soo gaday, ma fahantay?
Maxamed.
Ninkan waa azaro 83 wiifow qaldanuuna saaran yahay.
Muxuu yidhahda?
Ninkan sababtaa garta ugu dhigtay taasaa kuu cadaynayso hadda. Af Oromo kugu caayo. Af Oromo uu kugu caayo.
Haye, immigrationka markaad tagteen see ku ogaatay inuu ninkan kaa qaldamay isaga? Ilaan immigrationkii isaga haddaad ku kalsooneed, sidee ku cadaynaysaa in uu
Afka maba yaqaan be.
See ku
Sisku ogaada ninka inaad qaladkaa galay.
Ninkan inuu khalad galay af Ingiriiska, waagii Ingiriiska uu yimid oo Talyaaniga la jebiyey, aan boy boy aanu ahaa Ingiriiska. Marka waa maqli jiray here, this. Marka ninkan here iyo this ma dhihin. Marka inuu Ingiriiskiisa khaldan yahay saasaan kas. Here, this waa ka waay warkiisa.
Hadda ninkan waa aniga maxaa iga rabtiin?
Haye, sug Shariif, Shariif, haye.
Yaa akhi, adiga wili waxaa wadaa kii Afrika lagu dhigaya, how many children are there, mayaal inta hadal la soo gaagaabaya yaal.
Aniga goonaa soo
Ninkaana hadal la soo gaagaabiya iskuu turjumay, ma gastay? Kii adiga oo fajiistihii inta waa dhammaaday kaas, waxyaal badanaa laga bixiyey, waa la sahliyey. Marka sahalkiyaas kugu dhameeyay ninkan cawo imaanin dood oo dhammaahaynin. Ninkan cawadii waa isoo wacaa, waxaa isleeyahay arkuya igu dhegan, xaalaa liga rabaa, xaal se lagaga rabaa?
Shaqeeye.
Maba shaqeynba ninkan si loo qali ma shaqeyn.
Ma xaalka gooni waaye.
Xaalka gooni hadda ninkan af Oromo ku caayay, xaalka waaba laga rabaa.
Xaal gooni waaye Xaalka laga rabo, qasab waay xaalka.
Ninkii odaygii aan soo watay.
Soomaali ku hadlabe.
Adiga joogaan ku yiri, waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, waa yeeli weyse, maanta waa lagugu dhigay xaaw.
Oromo waa Three sar waa Oromo.
Hadda maxaa iga rabteen hadda?
Ma garatay? Ma colaadda anaa og meeshay ka socoto.
Haye.
Ninkaa ma garanaysaa? Aabbihiis iyo aabbahay awaa neef geel isku qabsaday. Tiya ka socotaa gaaladu wuxuu iigu diraayo colaadda meesha.
Haye Shariif.
Doora ma ahayd yaa geelaa la sheegaya, geel wixii joog waa la socotaa, doora laa dil naftirkii anaa kaa bixi lahay.
Waa bis waa ninkaa
Okay, adinkoo
Dabinta waa noo soo galay marka.
Allah, xaal waa xun yahay meeshaan.
Dabinta waa noo soo galay ninkan.
Waxaan weydinaa ininka si usoo socotay macal geelkiina inta baa la timideen haddana.
Maxaa loola imaan waaya, maxaa jira?
Dagaalka lagu dagaaltami jiray abaaba Ancelotiyaa deganeed, waa beriyaa deganeed, nin fiican aa iska aheed. Subaxdii markii soo kacday xalay see ku baridaa lu dhihi jiray, maanta kaxaa xaabeen.
Maya, waxaa bixinaysaa $1000.
Ya.
$1000.
Waa maxay tahay?
Bisinka.
Xukunka saas waa, sharciga saas waay. Laba mar u caaytamay, laba mar uu dembi gala ninkan. Dembi aniga waa iga galaa, fooromo igu caayay, ninkaana ii turjumay.
Haye.
Markii hore immigrationka loo geeyana ninkaani si kale saas ugu qaldamay. Marka $1000 hadduu diido, 1000 kaloo ku daraya, xeer waay.
Ninka af Oromo hadda iska saaya, af Ingiliiskaaba u sahlanay Oromaha.
Waa maqlaysa waxa isku dhahay mar uu la soo shaqayn jiray, waa garanaya ereyadu kala garanaya, waa kala yaqaanaa.
Waagii oo deertii abaartii dhici jirtay, Oromadii nooga timid Etoobiya ceelka ay ka waraabi jireen aan ka bartay.
Ha, dhaqanaan leenahay unuka, dhaqankeena gooni waay, dhaqanka gooni waay. Waxaan leeyahay gartii waxaan kusoo goonay $1000.
Haye.
Meeshaan geel ma yaalo.
$1000 ma shaqeeye,
Magaalo waay. Kunkii doolar geelkaa la sarifaya $1000 waay.
Dhegeysa baaba, ma maqli jirta hebel waa la baadaa sheekadii waay.
Alloor waxay wadaan wax ad falin ah waa fashile fali ma fali ma falaayo waa falileen falaa waay marka.
Okay, sukee marka. Okay, mar kale aan u turjubaana, $1000 aniga ma haysto, tolkan intaa u tagtaan aniga maskiina ah, ma fahanta? Fikrad qaldan yaa liiga dhiiba. Hadda laba oday ii dhaadhaarinaysa. Mideeda kale aniga tolkaan aniga waa kaa saaraynaa iyo waa ku saaraynaa, tolka aniga waa u dhashay, ma fahanta?
Waa kaa
Aniga waa u dhashay, ma fahanta?
Waa bilowday.
Maalin walba hay u booteenin, waa lagaa saaraa iyo biliiskan kaa tiraynaa iyo hadda ninkan waa wadaa buuqa meeshaan ku ekay, waa inu u turjubaanaa, $1000na ma haysto.
Buuggii uu hayay oday oo Jaamac ma taqaana? Ninkaan buuggaas horta liiska waxaa waaye qalin guduud la mariyo.
Aad nafsirkaada nin nin xunaa naqooysaa wallahi.
Ilaa
Maxaa noqonaya?
Habartaada xamaraa lagu aroosi. Mala socotida waa beri inaa lagu aroosi habartaada. Waa beriyaa lagugu dhali. Maxaa keenay ba hadda tol iyo waxa maxaa keenay?
Hadda waaye
Maxaa gadaal kuu celiyay baab, ma ishii kartaa? Wixii gadaal kuu celiyay arkuwaana.
Hadhow hadday meesha jidka ii fadhiisanayaan. Tolka tolku.
America haddii nimad ataa tolkii maa wadin ma dhaaftiinoo baaba meesha tol mala yaqaan.
Buug weynaa jira, buug weyn ay ku qoreen tolka ma la dhaafi karo.
Waayahay, hadda dhegeyso. Maya, waa mar kale aan u turjubaana, $1000na ma haysto, idhaafa, waana u turjubaana, anaana wadaayo wax hadalka intaasoo ku ekaada.
Wax go-aan hadda maxaa anaga waa soo lugoonay, waktigeena soo dhuminay. Maxaa shaah ma haysano, bariis ma la haysto, hilib ma la haysto, inaad bixisid waaye. Imaatinkeena lacag waaye.
Oma waaye lacag
Maqaayigehe sports
Imaatinkeena lacag waaye, maxaa la bixinaya?
Ma sport ma odaygii aan soo kaciyay horta shan boqol waay.
Sawa.
Hayeba.
Gartiina 1000 waay. 1500
kun iyo shan boqol waaye.
Oo 500 kale inta ka timi kuna way
500 waxay ka timid intii la soo kiciyey gurigiisa.
Maxaa la soo kici guriga? Ha, gurigeena ka nimid.
Anaga faatax len kasii jirnay haddii 1500 ba laga hadlooyo, waxaa yeelaysay hal shay aan ii sheegay, hal anigu darsana ani inaan wax nigu darsada ma rabin. Haddii oo meeshan Maraykan waa ninkan wax isku waqti kale aan ku dhumina oo ku turjumaana, baasboorka gacanta lagaa saaraa. Haddii lacala gacanta lagaa saari waayo, asigay ku aruuraysaa.
Shariif Jeeg, midaan kuu sheego. Hadda nasiibaa leedahay adig. Hadda Maraykanaa la jooga, waa la baqaya. Ninkan hadduu meelaan ogahay joogi lahaa bisi aan lahayd.
Shan xabad ma aragta, shan. Shan baa ku qoraan laheyd waa
Waa dhammaan lahayd.
Waxaa yeelaysay aniga waa iska baxa, xabad baa bilaawatay, ani waa baxayaa, raali aniga ah.
wallaahi Shan. Ma, Sheekh fadhiiso.
Alleh ka Allah. Maba maqli kari bad wadanka uu soo orday.
Maxaa kaaga daran telefoonka igu waabiyaan maalin walbe?
Sawa, meeshaan
Tolkaa lagaa saaraa, saanaa lagu yeelaa, maxaa xagga haddaa tagtay saanaa ku yeelaynaa.
Dhaqanaa jiro meeshaan.
Ku jirta.
Hadda wuxuu soo dhijiiba habeen dhowtana waa kana message-kii ku jira. Hadda wuxuu yidhi dhiiggaada la ima haysta haddaan ku dilo.
Ee garta saas waaye.
Liima qabsanayo dhiiggaaga liima haysto.
Meesha see waaye, see lagu haysanaa.
Been oo rabaa inuu
Ninkii waa kaa ninka halkaa maray, ninkii sharciga ii diiday.
Waxaa Waxaad yeelaysaa arrintan arrin culus waaye. Turjumaan turjumaan iska dhaaf, cidaha dhan isku keen, runta u sheeg ninkan magasi.
Haye.
Baakoorta ninkii wati ma horta.
Oo kelidii laba mar uu ii geliyey.
Kelida oo yahay kulli waa maqalnay anaka haddii naheer waa beri, haddii naheer kulli waa maqalnay.
Waa bay xanuunsan, Haye.
Laakiin waxaa layidhi xaaladiis ama bixi kara.
Meesha laga yimid hadda ninka
Hadda waa u turjubaana, ha iga daaya, bariisna
Haye, Maxamed hadlo, haye.
Maya, waxaa waaye arrintu waxaa tiri waxaa hadda ninkaasaa keensatay garta u keensatay, wuxuu yidhi wakti uu kugu dhumina mar labaad.
Maxamed waa soo
Dembi Waa dhuminay.
Marka mar labaad waa dhumine.
Maya, maya, waqti
Waa ay dhuminay mar labaad, ma aragta?
Ha, waa mid kale waay.
Immigrationka mar labaad ay dhuminay.
Ninkaan mas-uulka yahay, ninka meesha mara.
Ma jirto, ma jirto.
Haye.
Hadda halkaas ma aragta ninkii waa kaa oo sharciga noo diiday.
Waxaa yeelay baaba.
Meelaan ogahay haddaa geysan lahaa shan xabadood.
Baaba. Baaba, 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 harag arrintan meeshan anoo okaato.
Haye.
Haraka haraka saanaa lire meesha anoo okaato, markoo kale isku soo noqda aniga waa daali, madax dhan ay xanuunay.
Ee annaka haddaan imaan lacag rabnaa.
Hadda ka bacdina tanoo kale markii aad gelaysid ay soo wadina ani annaga haddii nahay dadka Xamar ku dhashti faataxa leen wadnaa annaga. Ninkaan dad ma laga dilin, dad ma laga waxayn, wax ma laga waxayn.
Ee faatixa masaajid maa la joogaa?
Meeqa la soo celiyey, hortiisa la soo celiyey oo la soo celiyey, lagu celiyey, la soo celiyey, lagu celiyey, la soo celiyey, lagu celiyey, gadaalii waa soo qaatay.
Laba jaanis kalaa ku hartay.
Laba jaanisaa ku wartay.
Anaa ku wadaayo. War dambena meesha ma ku jiro, idhaaf le.
Haye.
Laakiin kunkii dollar waa ogolaatay.
Qadadii maanta.
Boqolaan idin siinaa.
Haye.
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 Waa ogolna.
Waa ogolnaa waay.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.